Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ayaa la kulmay Midowga Musharaxiinta oo ay ka wada hadleen dardargelinta howlaha doorashooyinka iyo turxaan bixinta habraacyadii 24-kii bishan iyo sidii loogu gudbi lahaa wejiga labaad ee doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shirka markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, Cabdiraxmaan Al Cadaala, asigoo ka warbixiyey waxyaabihii shirka looga hadlay.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alay slam. Ra-isul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa maanta kulan la yeeshay Golaha Midowga Musharaxiinta. Ra-iisul wasaaraha iyo Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa ka wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa arrimaha doorashooyinka dalka, islamarkaana doorashadu ay u noqon lahayd mid cadaalad ah oo hufan oo ku dhacda wakhtigii loogu talagalay. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa ra-isul wasaaraha la wadaagay talooyin la xiriiray sidii loo turxaan bixi lahaa qaar ka mida qodobada habraacii 24-kii bisha August sanadkan golaha wadatashiga qaranku ay gaareen ee la xiriiray arrimaha doorashooyinka iyo qodobada u baahan in kala caddayn iyo tafsiir dheeri ah laga bixiyo. Ra-isul wasaaraha iyo musharaxiinta ayaa isku raacay in si dhow looga wada shaqeeyo sidii doorashadu ay u noqon lahayd mid si deg dega u dhacda oo hufan, isla markaana la xaliyo dhammaan arrimaha u baahan in muxuu ahaa la kala caddeeyo ee ku xusan habraacyadii iyo heshiisyadii doorashooyinka ee la gaaray, si dhowna looga wada shaqeeya dhammaan muxuu ahaa in doorashadu waqtiga loogu talagala ay ku dhacdo. Ra-isul wasaaruhu wuxuu ugu dambeyntii uga mahad celiyey musharaxiinta talooyinkooda iyo sida mar kasta ay ugu baraarugsan yihiin arrimaha doorashooyinka, wuxuuna u ballan qaaday isaga iyo golaha uu hadda guddoomiyo wadatashiga qaranka in ay ka go'an tahay in doorashada wejigeeda labaad uu si deg dega ku bilowdo, doorashadu inay noqoto mid hufan, mar kasta in loo dhaga nuglaado oo la dhegeysto tabashooyinka iyo talooyinka ka imaanaya guud ahaan dadka Soomaaliyeed, isla markaana u ballan qaaday in mar kasta uu soo dhoweynayo talooyinka iyo aragtiyada ka imaanaya musharaxiinta iyo dadka kale ee Soomaaliyeed guud ahaan.
Maxamuud Axmed Shaasha, telefishinka Som News TV, magaalada Muqdisho.